Fursadihii Arsenal ee hogaanka Premier League ayaa halis sii galaya kadib go'aan muran dhaliyay oo lagu bixiyay ganaax, taas oo keentay in taageerayaasha iyo falanqeeyayaasha ay su'aal ka keenaan dhacdooyinka madaxa iyo go'aanada ka dhasha. Arsenal ayaa lumisay fursad ay kusii wadi lahayd dagaalkooda hogaanka horyaalka Premier League kadib barbardhac 1-1 ah oo ay la galeen Brighton Hove Albion ciyaar ka dhacday Amex Stadium xalay. Qaybta koowaad ee ciyaarta, Arsenal ayay si fiican ugu bilaabmatay, iyaga oo 17 jirkooda Ethan uu gool u dhaliyay daqiiqadii 16aad ee ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, Ethan waxaa la bedelay qaybta labaad kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray muruqa, taas oo walaac gelisay macalinka Arsenal Mikel Arteta. Qaybta labaad ee ciyaarta, Brighton ayaa kaga jawaabtay gool 5 daqiiqo kadib, iyagoo helay penalty dhaliyay dood, kaas oo lagu sheegay xadgudub madax isku dhac oo ka dhex dhacay William iyo Pedro. Go'aanka garsoore Anthony ayaa yimid kadib markii uu la tashaday video assistant referee, kaas oo u arkay in taabashadu ay tahay fal dembi ah oo ganaax u dhigma, waxaana uu u saxiixay Brighton. Pedro ayaa gool ku dhameeyay go'aankaas, isagoo ka dhigay ciyaarta 1-1. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa muujiyay ciyaarta kadib niyad jabkiisa go'aanka, isagoo yiri: "Aad ayaan uga niyad jabsanahay go'aanka sababay goolka, sababtoo ah weligay ma arag wax sidaan oo kale ah." Waxa uu sidoo kale su'aal ka keenay isku mid ahaanshaha go'aanada noocaan ah, isagoo tilmaamay sida naadirka ah ee loo bixiyo ganaaxyo sababo la xiriira isqabad madaxyo aan si ula kac ah u dhicin. Premier League ayaa markii dambe soo saaray war-saxaafadeed xaqiijinaya go'aanka garsooraha, iyadoo sheegtay in taabashada u dhaxeysay Saliba iyo Pedro loo arkay fal dembi ah, taasoo xaqiijisay bixinta ganaaxa. Arsenal waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee horyaalka Premier League, iyadoo ciyaartay 20 kulan, guuleysatay 11, barbardhac gashay 7, iyadoona khasaartay laba ka mid ah kulamadaas, waxayna sidaas ku haysataa 40 dhibcood. Natiijadani waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay 5 dhibcood ka dambeeyaan kooxda hogaamineysa horyaalka ee Liverpool oo haysata laba ciyaarood oo dheeraad ah.